Run ahaantii waxa weeye aad baa loola yaabay, inkastoo hadda laleeyahay technologyga xumaaday iyo aad meesha wax lagu sameynayay baa xumayd, iyo waxay noqotay fadeexad maaragtay gobolkaas iyo dhammaan dimuqraadiga oo dhan aad u saamaysay, sababtoo ah waxaa laislahaa waxaa marka hore ra'yi ay dadku ka qaadan doonaan meesha loo janjeero. Marka waxaad moodaa arrintaas inay aad ugu bariiqatay dhammaan xisbiga dimuqraadiga ah oo dhan. Taas waa mid. Midda labaad, ilaa iyo hadda weli 70% keliya la tiriyey, 30% weli waa dhimantaha codadkii. Sidaa darteed xataa haddeertaan lama yaqaan cidda horeysa, inkastoo laleeyahay nin baa wax yar ka horeeya, weliba ninkaasi uusan ahayn kuwii ugu cadcaddaa ama dadkii rajada lahaa, Buttigieg ninka la yidhaahdo. Dadkii kale oo markii hore laislahaa waa soo baxayaan, sida Biden iyo Warren iyo ninka la yidhaha Sanders, saddexduba waxa weeye waa ka hooseeyeen isaga oo ahaa markii hore dadkii ugu dambeeyey. Marka aad bay waxay u noqotay arrin fajiciso ku noqotay xisbiga dimuqraadiga iyo doorashadoo dhan bilowgeedaba.
Sidaas sheegta, waxaa hogaaminaya codadka la tiri ilaa haatan maayarkii hore ee Buttigieg, waxaana ku xiga labada senator ee Sanders iyo Warren oo lagu tiriyo inay yihiin dhinaca fog ee bidixda. Ma kuu muuqataa in natiijadan hordhaca ah ay uga dhigan tahay xisbiga dimuqraadiga in musharaxiintii ugu cadcad ay soo baxeen ilaa iminka, oo saddexdan qof ay noqon doonaan kuwa hogaanka u qabta?
Maya, afar baa runtii la oran karaa oo Biden weli waa ku jiraa, ma sababtoo ah xisbiga dimuqraadiga ah dadka minority-ga ah ama laga tira badan yahay baa xoog ugu jira. Dadkaasina halkaas ma joogaan, xataa 5% baa lagu qiyaasaa iyo wax ka yar. Marka markay arrintu aado stateyada kale oo primaryga gelahaya, sida New Hampshire oo hadda bilaabmaysa iyo wixii ka shisheeya, South Carolina iyo markay gaarto, markaasaa la ogaanayaa run ahaantii cidda soo baxaysa. Laakiin stateyadan hore oo weli aanu basekii dimuqraadiga oo dhami ku dhammayn, aad bay u adkaanaysaa in lagu cabiro hal caucus ama hal ama labo primary oo laba state oo hore iyo saddex iyo laguma cabiri karo.
Laakiin dad badan baa leh, mar haddii madaxweyne ku-xigeen uu soo noqday Biden muddo laba jeer ah, muddo badan uu siyaasadda kusoo jiray, uusanna dabcan natiijo wanaagsan kasoo hoyn gobolkii ugu horreeyey ee dimuqraadiga oo ay codkooda dhiibtaan, tani waxay muujinaysaa in gobolada haray marka laga reebo South Carolina uu dabcan muujin doono mid lamida midan Iowa oo kale.
Suurtagal weeye, sababtoo ah run ahaantii isaga rajadii laga qabay iyo meesha uu ku dambeeyey baa aad u kala fogaa, oo inuu qofka afraad galo Iowa waxay ahayd arrin yaab leh oo dadkoo dhan ku cusbay. Laakiin isaga waxaa u dheer, wuxuu leeyahay wax la yidhaha name recognition, dadku aad bay u yaqaanaan. Marka dadku waxay leeyihiin wuxuu qabaa dad minority u badan iyo dad kale oo aad u aqoonaya iyo dadka waaweyn iyo dadka maaragtay establishmentiga waxaan loo yaqaan, dadkii hore oo nidaamka u bartay ee ka duwan Trump sidii uu dalka ku maamulayay, dadkaasoo dhan sal bay u yihiin. Marka xooggiisu halkaas inuu ka imaado bay u dhowaanaysaa. Marka tartanka inuu ka baxo ama uu liito runtii waa waqti waa fog tahay, haddeertaan waqti badan baa haray.
Waa tahay. Iowa waxaa ku xiga dabcan New Hampshire oo toddobaadka dambe ah. Ka waran musharaxiinta aad isdhihi karto way kusoo bixi karaan, mar haddaan ognahay in Senator Sanders oo sanadkii 2006-dii kaga badiyey Hillary Clinton, ma laga yaaba sanadkan inuu dib u qaado?
Aad bay suurtagal tahay, sababtoo ah isagu hadda waa dadka ugu cadcad weeye. Waxaadna arkaysaaba hadda masalan Iowa kale number 2 buu ka ahaa, qofka labaad buu ka ahaa. Wuxuu kaloo leeyahay isagu aad iyo aad 4 sano buu olole ku jiray, oo dadka kaleo dhan waa ka organize garaysan yahay, waa ka habaysan yahay, oo wuxuu leeyahay ciidan fara badan oo dhulka u jooga oo ka shaqaynaya ololihiisa. Marka waxa wuxuu kaloo isaga aad iyo aad u taageera dhalinyarada iyo dadka maaragtay yaryar oo dhan oo raba inay isbedel weyn inuu dalka ka dhaco. Marka Sanders fursadiisu aad bay u fiican tahay.
Waa tahay, Cabdiqafaar, haddii aan eegno madaxweynuhu xalay khudbadii sanadlaha ahayd ayuu jeediyey, State of the Union, wuxuuna ka hadlay horumar ballaaran oo uu sheegay inaan la qiyaasi karin oo uu gaaray muddo 3 sana oo xafiiska hayay. Khudbadiisii xalay maxay kusoo kordhinaysaa ololihiisa doorashada?
Khudbadiisii xalay run ahaantii sidii laga filiyey bay noqotay. Wuxuu la hadlayey dadka isaga salka u ah ama basekiisa ah. Shaqo kuma lahayn inuu America mideeyo iyo in dadka la isu keeno iyo inuu la shaqeeyo xisbiga kale iyo waxaasoo dhan shuqul kuma u lahayn. Waxaad moodaa inuu ugu talagalay olole doorasho oo aad moodaba inay ka cadaydba sida ay wax u dhacayeen. Marka dadkiisii aad bay ugu faraxsan yihiin sidii waxqabadkii uu sheegtay iyo wixii uu ku faanay iyo Hadalladiisii oo dhan. Laakiin si haddaad u fiiriso, waad arkaysay oo xataa salaanta iskama qaadin xisbigii kale gabadhii hogaaminaysay Pelosi iyo dhammaan maaragtay waxyaabihii. Waa ujeeday inay markii u dambeysay xataa warqadihiisii, khudbadiisii ay jeexjeexday iyadoo kamaradu ay isha ku hayso. Marka waxyaabo badan oo waxaa ka muuqday meeshaas ah run ahaantii in dalku aad u kala qaybsan yahay.
Ugu dambeyntii, kala qaybsanaantaas aad sheegtay dabcan waxay ka dhalatay ama xooggeedu uu haatan quseeyaa arrinta la xiriirta xilka qaadistiisa oo aqalka hoose ay soo gudbiyeen, haatanna sanadka hortaalla. Taasna khudbadiisa gebi ahaanba kuma uusan soo hadal qaadin. Maantana waxaa la filayaa in sanadku ay go-aankii kama dambaysta ah ka sameeyaan arrintaas oo ay u codeeyaan in madaxweynuhu xafiiska sii joogo iyo in kale. Arrintaas halkay ku dhammaan doontaa maanta?
Waxay ku dhammaan doontaa maantayto in lasii daayo, oo maadaama ay aqlibeedda ay haystaan aan la heli karin 67%, waa la fasaxayaa maanta, waana la isku ogaa. Waxa hadda dhimanay waa convictionkii, waxa weeye macnaha xukunkii aakhirka ahaa laguma ridin, laakiin kelmadda impeachment waa ku dhegtay, weligiisna ka hari mayso, taariikhdana waa u gashay.
Idin su'aale, maxaad saaka wadataan subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka?